Dhalinyaro iyagu baranayay qaabka kalluumaysiga oo tababar uu u socday muddo 6 bilood ayaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Hobyo. Wariyaheena gobolada dhexe nooga soo warama, Daahir Faarax, ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Tababarkan oo socday muddo 6 bilood ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 ka mid a kalluumaysatada ku dhaqan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana tababarkani fuliyey NGO maxalliga oo lagu magacaabo Deex Relief. Qaar ka mid a kalluumaysatada ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in tababarka muddada 6da bilooda socday ay ka faa'iideen waxyaabo badan.
Axmed Cismaan baa la yidhaha, kuma magac dheer Gaabe. Xirfadda aan bartay aad iyo aad baan Ilaahay baan uga shukrinayaa 100%. Welina baahi weyn oo usii qabnaa waxbarashada. Waxaana la baray sida shabaagaha loo tusho, sida kalluunka loo gaado, adugu macluumaadka badda ku saabsan. Maanta waxaan samaynaynaa, waa ujeedaa, kalluunkii aan wadanaa hadda. Noocaan xataa magaciisa waa naqaanaa, kabaraalaa la yidhaahdaa. Awal hore umaana aqoon, maantana waa wadanaa, waa annagaa soo dabanay. Wax weynaa u dhexeeya qofaan wax aqoon iyo qof wax yaqaanaa isma keeni karaan. Dad wax yaqaano maanta ku intifaacayaanna adduunka wax kula qaybsan kara.
Alxamdulilah, ani magacay waxaa la yidhaha Maxamed Xaaji Maxamuud Rooble, waxaana ku magac dheeraa Gardheere. Waxaan barannay xirfad aan kula soo baxno nolosha maalmeedkayaga, waayo awal waxaan ahayn dad meelaha iska taagan ama gidaarada iska fadhiya ama derbiyada iska fadhiya. Hay-adda Relief waxay noo keentay tababar noo soconaya 6 bilood oo aan kula soo bixi karna khayraadkayga. Hadda waxaa gacanteeda ku haya waa aragosto, waa nooshahay. Waxa weeye waa tababarkii aan qaadanay, wixii nala baray ayay ka mid tahay inaan la soo baxno iminka hadda. Laakiin waxaan baranay godadka ay ku jirto, qaxabaha ay ku jirto, meelaha ay gasho, shabaagaasi u gasho, intaba aad baan u baranay.
Farxaan Maxamuud Carab, xiriiryaha howlaha samafalka NGO-ga Deex Relief, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Degmada Hobyo waxaan ka qaban hadda program la yidhaahdo Food for Training, oo ah dadka in la siinayo garaam yar hadda oo haddana la barayo farsamo ay ku shaqaystaan. Barnaamijkaas waxaa naga kaalmaynaysa hay-adda WFP. Annaguna waxaan qabanay dad adugu gaaraya 100 oo loo tababarayo in la baro xirfaddii ay ku shaqaysan lahaayeen, xirfaddaasoo isugu jirtay theory ama fikir ahaan qaabkay wax u manage garayn lahaayeen iyo qaabkay badda wax ugala soo bixi lahaayeen. Barnaamijkaas wuxuu noo bilowday May, hadda bishan Oktoobar aan soo gabagabeynaynaa. Waxaan wadnay 6 bilood. 6daas bilood waxaan is leenahay wax badana deegaanka u faa'iidayseen, wax badanna way dhiman yihiin oo dadkii aan tababarnay dad la mid ah oo sidoodii oo kale u baahan in xirfad la baraa way jiraan.
Tani ayaa ka mid ah dadaalada sare loogu qaadayo xirfadda kalluumaysatada ka howlgasha gobolka Xeeb ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayagoona mararka qaar cabasho ka muujiya maraakiibta shisheeye ee kusoo dhowaada xeebaha gobolka Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hobyo.